Maanta markaynu eegno saddexda hay-adood oo qaranka, madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa waa la garanayaa, guddoomiyaha golaha guurtida iyo ku-xigeenkiisa waa la garanayaa, guddoomiyaha garsoorka iyo xeerlaaliyaha guud waa labada ugu sarreysa waa la garanayaa. Sababta xisbiyada mucaaridka iyo usoo sharaxeen Cabdirasaaq Khaliif, xisbiga muxaafidkiina usoo sharaxay Faratoonna, wax kale ma aha. Xisbi walba mudanayaal ka badan labadaasaa ka soo baxay. Waxaa la isla gartay heshiiskaa qarsoon ee la isla garanayo in la fuliyo oo booskaa ay leedahay Laascaanood. Waa arkaysaano, xisbiyaduba kuma muransana in booskaa uu yahay boos ay leedahay Sool. Sidaasaanay labada xildhibaan ee isku gobolka ah, ee isku degmada ah, ee isku tuulaha ah, ee isku qoyskii ugu sharaxan yihiin guddoomiyaha golaha wakiilada ee labada dhinacba ay labadaa nin ay soo adeerkaa wataan. Sidaa darteed Somaliland saami qaybsigeeda iyo awood qaybsigeeda cidda ka maqan iyo cidda ka fushay waa la garanayaa. Aniguna waxaan ka soo jeedaa gobolka ugu kuraasida badan gobolada Somaliland ee weligiiba hayn jiray booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo deegaanka ugu kuraasi badan golaha wakiilada oo mudanayaasha ka soo jeedaa yihiin ugu yaraan saddex meelood oo meel tirada golaha wakiilada, oo haddana ka maqan madaxda saddexda hay-adood ee qaranka. Markaa waxaan leeyahay aqoon ahaan, xirfad ahaan, siyaasad ahaan iyo miisaan ahaan, maanta anigaa ugu mudan booska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada xisbigayga Kulmiye mudanayaasha laga soo doortay. Asxaabta mucaaridka ah iyo shacbiga Somalilandna waxaan leeyahay, walaalayaal, inagoo ilaalinayna miisaankii aynu weligeen ba ilaashan jirnay ee Somaliland wanaajin jiray oo ah kaa uu maanta Saleebaan ku fadhiyo, Cabdirasaaq iyo haddee lakuruye Faratoonna ku sharaxan yihiin. Waxay Soomaalida ku mahmahdaa: labadii qaydhinka wax ku qaybsataa qaleelka iskuma gurayse. Ha laygu taageero, hana laygu soo dhaweeyo.